Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Burco, iyagoo dhiirigelinaya dhallinyarada Somaliland, waxa ay martiqaad qadaha u sameeyeen arday ka socotay Jaamacadda Hargeysa. Mas-uuliyiintana uu horkacayay duqa degmada Burco Maxamed Muraad iyo xogayaha dowladda hoose Cismaan Maxamed Sheekh iyo weliba xubno ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka oo uu ka mid ahaa xildhibaan Mubaarig Bidhi, ayaa qada sharaftaasi ay u sameeyeen ardaydaasi ka socotay Jaamacadda Hargeysa waxay uga mahad celiyeen booqashada ay ku yimaadeen gobolka Togdheer iyo magaalada Burco, iyagoo sidoo kalena uga waramay taariikhda faca weyn ee gobolkani leeyahay. Ardaydii Jaamacadda Hargeysa ka socotay ee martiqaadka loo sameeyey ayaa iyaguna halkaasi ka ammaanay, islamarkaasna uga mahad celiyey duqa degmada Burco iyo golihiisa deegaanka iyo weliba xogayaha dowladda hoose ee Burco.
Waxaan mahad u naqayaa maayarka, guddoomiyaha, xildhibaanka iyo dhammaan xukuumadda inta nooga socotay sida sharafta leh noo soo dhaweeyeen, hadday tahay sharafkan ay noo sameeyeen iyo hadday tahay xafiisyadooda markaan ku booqanay, sida sharafta leh iyo karaamada leh ay timekooda noo siiyeen.
Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.